Nawaaxiga uu weerarka ka dhacay ayaa sii xirnaanaysa ilaa booliska ay baaritaanka ka dhammaynayaan. Waxaa sidoo kale xiran masaajidka ay ka soo baxeen dadkii weerarka la kulmay. Qaar ka mid ah dadkii masaajidka ka soo baxay ee ka baxsaday weerarka waxaa ka mid ah ninkan.
Aniga wax dee dhaawaca faanka igama soo gaadhin, laakiin aniga waxaan ahaantii soo gaadhay dee waanu dadkii kufay baanu ka mid ahay. Markaa dee adigu xoogay xagiintima iyo dhinaca iyo lugta iyo amuurahaas baa dee na soo yara gaadhay.
Booliska ayaa hadda u baaraya sida weerar argagixiso. Weerarkanna waxa uu walaac ku beeray muslimiinta deggan Finsbury Park iyo London guud ahaan.
Waxaan dareemaynaa hadda dee cabsi waxaa laiskugu soo dhigtaba hadda, maxaa ku rahdaa, security ama maxaa la dhihi jiray, inuuba dhibaato inugu dhacbaan ka baqayn hadda muslim ahaan.
Wallahi walaac waa jira oo awalba walaac waa jiray, oo waddankan waxa kusoo batay dadka islaamka lacagka waa kusoo bateen. Haddee muslimiinta awalba booliskii waa loo sheegay, haddana dee walaac saa'idaa soo siyaaday oo taraawiixdii waqti dambaa la tukadaa. Marka waa walaac saa'id oo lagu soo siyaaday waaye.
Halkan waxaa isugu imaaday dad kala duwan oo aad u fara badan oo isugu jira muslimiin iyo dad aan muslimiin ahaynba. Dhammaantood waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin weerarkii xalay lagu qaaday dad ka soo baxay salaaddii taraawiixda oo ku tukanayay masaajidka, oo nin gaari wata uu gaarigii la dhex galay. Dadka halkan ku sugan qaarkood waxaa ka muuqata caro. Waxay leeyihiin dowladdu waxay u baahan tahay inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah, wax looga qabanayo dadka qaadi kara weerar argagixiso ama kuwa nacayb ku salaysan. Theresa May waxay tidhi waxay ina xasuusinaysaa xagjirnimada iyo nacaybka in qaabab badan ay leeyihiin, ayna ka go'an tahay dowlad ahaan inay ka hortagaan arrintaas. Qaar ka mid ah dadkii masaajidka gudihiisa ku jiray ayaa ilaa saaka gudaha ku go'doonsanaa. Waxaa jiro qorshayaal lagu kordhinayo amniga masaajidda hareeraha London, gaar ahaan inta ka dhiman bishan Ramadaan. Dhacdooyinka islaam nacaybka ayaa sare u sii kacayay kadib weeraradii dhowaan ka dhacay Britain ee xagjirin ay qaadeen. Arrinta halkan Finsbury Park ka dhacdayna waa weerarkii ugu xumaa ee muslimiinta Britain ay la kulmaan.